أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Arrinta marka shanaadna waxa weeye kelimad tawxiid weye, kelmadda tawxiid, laa ilaha ila Allah. Kelmadda marka sida saxda ah waxa weeye inay nafyinayso cibaadada ilaah keyrka la caabudahayo, oo marka ay cibaadadana Allah usugayso. Oo gaalada markii laa ilaha illa Allah loogu yeeray waa diideen inay yidhahdaan. Haddii la yidhahdo yaa idin abuurayna, Allah bay odhanayeen. Walain sa'altum man khalaqahum layaquuluna, waxay odhanayeen Allah bay odhanayeen. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati walard, waxay odhanayaan layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Sidaa u rumaysnaayeen marka in Allah xataa samada ka irsaaqahay waa rumaysnaayeen. Qul man yarzuqukum min alsamaai walard aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah bay odhanayeen. Marka iyagoo saas ahaa laa ilaha illa Allah waa diideen. Maxaa yeelay ilaah bay waxay u yaqaaneen macbuudka inuu yahay kan la caabudahayo, loo dulloobayo oo laga ictiqaadsan yahay, awood laga ictiqaadsan yahay. Sidaa daraaddeed markii la yidhi laa ilaha illa Allah dhaha, waa diideen. Ajacala alaalihata ilahan waaxidan bay yidhaaheen, waa diideen. Marka kelimatu tawxiid marka waxa weeye iyadaa waxay tahay kelimatu likhlaas weye. Ikhlaaskii bay dadka amraysaa. Waxay leedahay cid la caabudi karaa maba jiraanba maana, oo cibaado xaq wale maba jiro ilaa Allah maahana wey maana. Marka markii nebigu dadka u yeeray calayhi salaatu wasalaam, laa ilaha illa Allah qaata uu yidhi oo ay diideen, ilahay wuxuu yidhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Wax kale lama amrin oo laa ilaha illa waxay amraysaa waxay tahay liyacbudu llaha, inay Allah caabudaan, mukhlisiin, iyagoo cibaadada u khaalis yeelahaya oo cibaadadii la caabudahaya ilahay keyrka o dhan ka tegaya, lahu diina, diinkii daacadiina ilahay u khaalis yeelahaya. Kelimatu tawxiid marka waxa weeye waa kelimatu likhlaas weye, waa in sidaa loo fahmo. Qur-aankana caddaynayo yahuudi oo kelmadda oranaysay waxaa la yidhi kelmadii baaba laidinku yeeraya, laa ilaha illa waa yidhahdaan yahuud iyo nasaaraduba. Marka ilahay wuxuu yidhi qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Ikhlaaskii wey, inaynaan caabudin Allah mooye cid kale aynaan caabudin, walaa nushrika bihi shay-an. Waa lasii adkeeyey macnaha, aanaan shariik u samayn Allah oo cid kale Allah aanaan cidaan Allah ahayn aanaan u duloobin oo cid Allah ahayn aanaan adeecin macnaha, ilaa bidaacati illahi lagu adeecay maahane. Oo muslimka waxa weye qofka oo waalidkii waa adeecaya, wuxuu ku adeecaya wixii ilahay yidhi halagu adeeco, oo daacada waalidku markaas waxa weye min daacati illahi wey. Wuxuu adeecaya waxa weye haweenta ninkii bay adeecaysaa, ilahay baa amray adeec yiri. Bani aadamka marka oo zawjkaa la jooga adeecaysa oo min daacati illahi weye, iyadoo Allah bay ugu addoon tahay, Allah baa amray. Marka wixii sidaas oo kale a lama sheegayo. Waxaa la sheegayaa waxa weeye wax ilahay kitaabkiisa ka hor imaanaya, bani aadam wata oo manhaj iyo dastuur degsaday kitaabka ilahay ka hor imaanaya, waa markaa la adeecaya laga hadlahaya wey macana. Kelimatu tawxiid marka waa kelimad sidaas ah macnaha, tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illahi. Qaarkeen qaar kale rabbi ka dhigan oo isku adeecin macnaha xumaantii wey macnaha, sida macnaha culimada ay arbaab uga dhigteen markii ay macnaha ku adeeceen macaasidii, sidii nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Xalaashii bay ka xarimeen, xaaraantiina waa xalaaleeyeen, fatabacuuhum baa nebigu yidhi, markaasay macnaha ku raaceen. Fa tilka cibaadatuhum, taabaa marka waxay tahay cibaadadooda ay caabudeen. Hadday mar caabudeenna arbaab bay ka dhigteen wey macnaha, aaliha iyo arbaab bay ka dhigteen macnaha. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilahan waaxidan baa la yidhi. Wixii laga doonayeen wuxuu ahaaba hal ilaah inay caabudaan. Iyagoo marka laa ilaha illa allahu leh baa saa looga hadlay macnaha nasaaradii iyo yahuudiyo macnaha. Kelimatu tawxiid marka saa haddaa u qaadan weydaan waxaa la yidhi fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun. Qul tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illahi fain tawallow baa hadday intaa qaadan waayaan oo shirkiga ka bixi waayaan oo waxa la adeecayo ilaahay keyrkii, madaxda jaahiliyada ah oo kitaab ilaahay aan ku hogaaminahayn oo la adeecayo ay ka hari waayaan, faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Waxaad tidhahdaan markhaati ka ahaada bianna anagu inaan nahay muslimuuna, kuwii hoggaansamay oo ilaahay keliya u hoggaansamay wey maa. Marka qofka markuu leeyahay muslim baan ahay, macnuhu waxa weeye Allah keliya u hoggaansanahay. Hadduu marka ku run sheegayo oo Allah keliya u hoggaansan yahay, arrin walbana u celinayo kitaabka ilaahay, bani aadamna uusan ku adeecaynin kitaabka khilaafkiisa, waa muslim marka maa. Oo muslimka sharcigaa waa kaa macna mukhliska weeye, kan cibaadada Allah u khaalis yeelaya wey. Hadduu laakiin ilaahay waxyaaba ugu hoggaansan yahay, sida salaadii iyo soonkii iyo alla ugu hoggaansan yahay, ilaahay keyrkiina wuxuu u hoggaansan yahay maanta o dhan nin jaahila daba joogo awaamir siinaya oo dulmi amraya oo dadkan baabi'i hadduu yidhaha baabi'inayo, hadduu yidhaha reer hebel halala dagaalama hala laayo laynayo, oo markaa nin jaahil oo aan kitaab ilahay ku hogaaminayn oo adeecsan yahay.
Marka waxa weeye muslimun lilaahina jaanib buu ka yahay, muslim ligayr illahina jaanib buu ka yahay, oo dhanna Allah buu u hoggaansan yahay, dhanna Allah keyrka u hoggaansan yahay. Hoggaansankiisii wadaajiyey marka waa shirkiga la sheegaya, waa kaa macna shariik buu sameeyey, ilahay buu u sharig yeelay. Mushrika waxa la yidhahdaba qofka saasa wey macna, Allahna wax ku caabudahaya, waxna ilahay keyrka ku caabudahaya wey. Dadka mushrikiinta carabta waxay lahaan jireen cibaadooyin Allah ay ula jahaysanayaan. Markii muslimiin baa Cumar nabigu weydiiya alayhi salaatu nabigu weydiiyey alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulka ilaahiy, waxaan nadray buu yidhi habeen ku ictikaafo Masjid al-Xaraam anigoo maaragtay yani qabla alislaamkii ama yowman buu yidhi. Markaabaa nebigu wuxuu yidhi awfi binadrika, nadarkaaga oofi buu yidhi. Xakiim bin Xisaam nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ka waran waxyaabihi aan ilaahay ugu dhawaan jirnay, sadaqadii iyo siladii iyo cirsaaqdii, yani addoonkii la xorinhayay, ka waran buu yidhi. Markaa waxaa nebigu yidhi aslamta calaa ma aslafta min khayr. Marka cibaadaad alle ay ula jahaysanayaanna waa jiray, haddana ilahay keyrkiina waa caabudayeen oo waxbay ula jahaysanayeen wey. Kelimatu tawxiid marka waa in loo fahma inay tahay kelimatul ikhlaas wey. Kuwa u fahmay kelimatu tawxiid in qowlkeeda keliya loo qastaayo ama qowlka keliya uu ka kaafinayo waxyaabahaas oo dhan, oo qofkii ku qowla hadduu ilaahay keyrka caabudahayo qowlkii loo qabanayo la musliminayo, kuwa aaminsan waa kuwa baadiyeysan weeye, waa lumeen. Sababta waxa weeye kelmaddu iyadaa waxay ahayd kelmaddii diidaysa shirkiga oo tawxiidka amraysa weye, kelimatul ikhlaas weye, oo dadkiiba inay yidhahdaan diideen. Kelmaddaa marka qofkii yidhaahda waa ka tegahaya shirkigii macnaha. Haddii marka sida ay u sheegayaan loo qaato, waxay noqonaysaa wixii qur'aan ka hadlayay ikhlaas, diinta khaaliska inay saas tahay, Allah caabudaha u sharig yeelina aayadihii odhanahayay wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, wixii qur'aan amrahayay oo diinta khaaliska caddaynayay oo dhan waxaa nasakhay xadiiskaas. Oo markaa qofkii laa ilaha ila allah yidhahda waa muslim, ikhlaaskii baa ka tagay haddii la yidhahdo. Aayadihii marka ikhlaaska amrahayo o dhan oo ikhlaaska qofka ku musliminayay oo diinta runtaa inay tahay diinta ikhlaaska sheegahay o dhan, waxay ka dhigayaan qowlkaas xadiiska qowlka sheegaya inuu marka nasakhay bay ka dhigayaan. Qur-aankiiba waxay ku nasakheen marka waxaa weye xadiiskaas macnaha, waana baatil arrintaa, iska hor imaan mayaan. Inayn iska hor imaanayn waxaa kugu daliila qur-aankii baa ku fasiray laa ilaha ila allahu inay tahay anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayan walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Kelmaddu waa taa, tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum. Tan kale waxa weeye qur-aanku waaba isku lamaaninaya, inanii ana allahu laa ilaha ilaa ana facbudnii, ilaah ma jiro aniga maahan, caabud keligay wey macnaha, facbudnii icaabud wey. Saasa qur-aanku isugu lamaaninaya. Nebigu wuxuu adkaartiisa waxaa ka mid ahay laa ilaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Wax kala haraya marka ma ahan, oo laa ilaha ila allahu iyo haddii macnaha yani mukhlisiina lahu diina hadday iskhilaafayaan maba la isku dareen macnaha, laakin waxa weye inay iswaafaqsan yihin baa meesha kaaga muuqata. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadir, waxdahu laa shariika lahu baa layihi. Marka halkaa waa kaaga muuqataa. Tan kale waxay kaaga muuqanaysaa inay isleeyihin, waxaa kaaga muuqanayo kale lama hayoba qof inta laa ilaha illa allahu yiri oo ku muslimay misena shirkigii daystay oo markaa nebiguna yiri waa muslim oo qowlkaaba muslim ku yahay. Taariikhda siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa uraashidiin lagama hayo qof loo ictiqaadiyey oo loo ictiraafay islaamkiisii isagoo shirkiga akbarkaa ku jira lama hayo. Qof allaale qofkii nebi Maxamed la socday sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa qof mukhlis ah oo shirkiga ka baxay buu ahaa. Munaafiqiin waa jireen oo gaalnimo qarsanaya, laakiin daahirkooda ikhlaas buu ahaa, ikhlaas bay muujinayeen, inay shirk ka baxeen bay muujinayeen, laakiin qalbiga ilaahay ka ogaa xumaan ku jirta, markaabaa ilaahay fashilay oo qur-aanka soo. Laakiin daahirkooda waxay soo aqbaleen waxay diinul ikhlaas weeye oo shirkiga laga baxayo, gaaladii laga beri noqonayo caddaysteen, nabigeena raaceen sala allahu alayhi wasalam. Hadday marka jiri lahayd macnaha waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam dad macnaha qowlkii inta la yimid nabiga odhan lahaa iska daaya, yani sanamyada waxaa iskaga daaya, laa ilaha illahu yiriya iska daaya, walaalkii muslima weeye, ama ka reeba hadday qaateen, haddayn qaadana waa muslim ee iska daaya nebigu yiri, haddii la arki lahaa sax bay ahaan lahayd. Dadka maanta jooga oo mushrikiinta musliminaya oo ku musliminaya qawlu laa ilaha illa allah bay dhahayaan ku musliminaya, hadalkoodu markaas sawaab buu ahaan lahaa. Maxaa yeelay sunnadii nebiga ka caddaatay inuu maaragtay dad mushrikiina ay la socon jireen, laakiin waxa weye wax mushrik daahirsanaya nebiga lama socon jirin sala allahu alay wasalam, khulafaa urashidiinna lama socon jirin, meel lagu baneeyana maba laha maa, imaa shirka o imaa islaam bay ahay daahirka, laakiin baatinka ninku waa sheegan karaa islaam isagoo baatin maarata qalbiga uga baxo. Arrinta marka shanaad ogaanaysa waxa weye kelima tawxiid marka waxa weeye arrimaha inay tahay Oo tan kale waxa weeye waxaad kaloo daliil oo aad ka garanaysaa inay isku meel u socdaan. Aayaddan Ilaahay uu gaalada u shardinaya shirki inay ka toobad keenaan, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini, Ilaahay yidhi. Taabuda culamadu waxay ku fasireen mufasiriintu Dabari iyo Qurdubi iyo Ibnu Kasiir iyo badanwada fiiri, waxaa lagu fasirayaa taabuu min ashirki weye, shirki hadday kasoo toobad keenaan. Xadiista markaa lasoo aroorinayana waxa weeye umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha illa Allah faman qaalaha casama minii maal wadamu. Xadiiska baa markaa culamada soo aroorinaya. Aayadda iyo xadiiska marka isku maqsuud inay yihiin oo isku qasad inay wadaan halkaaba marka ka muuqata macna taabuu min ashirki. Xadiiskiina wuxuu sheegay ay yidhaahdaan laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa dhihitaankeedu marka waxaa weeye waa laa ilaha illa uga toobad keenaya shirkiga wey. Marka soo ma dhici karto qofku inuu inta laa ilaha illa yidhaahdo misana uusan ikhlaaska la imaanay oo addoon ka baqaayo, rajaynayo, baryayo oo roob weydiinayo, nicmo weydiinayo sida dhacdaba ama arkayna oo maanta horteena, ama waxa weeye inuu kitaabka Ilaahay dad aan ku hogaaminayn adeeco, dabagalo, yidhaha madaxweynahaygi weeye ama baarlamaankaygi weeye oo adeecsan yahay oo daba joogo. Soo ma imaanayso? Waa imaanaysaa. Taa waxa weye nebigoo joogay timid macnaha jirtay calayhi salaatu wasalaam. Yahuudi baa laa ilaha illa allahu lahayd, nasaaradii baa laa ilaha illa allahu lahaa, kulligood waxba lagama soo qaadin baa lastum calaa shayin baa waxba kuma sugnidin min addiin, maadaama ikhlaaska ay ka maqan yihiin. Ittakhaduu axbaarahum ruhbaana wa arbaaban min duuni illahi wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxidan laa ilaha illa hu subxaanahu camaa yushrikuun. Mushrikiin baa laga dhigay. Laa ilaha ila allahudi laga rabayna lama imaan baa la yidhi, laa ilaha illa allahudi Ilaahay amrayna lama imaan baa la yidhi, waana oranayeen. Dagaalkiina waxaa la yidhi la dagaalama, qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, iimaan male baa la yidhi. Qowlkooda marka waxba lagama soo qaadin. Wacyigaa bay saxaabaduna lahaayeen. Khawaarijta gadaal ka soo baxaysana nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, dad idinka qur-aan badan, idinka salaad badan weeye, haddaan gaari lahaana waxaan u layn lahaa buu yidhi, sida macnaha reer Caad loo laayay oo kale baan u layn lahaa buu yidhi. Dadka marka laa ilaha illa allah bay oranayeen oo aad u oranayeen weliba. Calina waa laayey oo wuxuu daliishanayay waxa weye nebiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam, sababtoo ah waxa weye dad ahlu tawxiida oo Ilahay aan u shirig yeelayn oo Allah waxa weye aan u shirig yeelayn oo mukhlisiin oo diinul khaalis qaatay baa waxa weye dunuub dhacday oo dad qaarkood ka dhacday oo dembiga keligeena laguma gaaloobo dhicidda oo maarata qofki uu dhacay bay ku gaaleynayaan. Waxay ohanayeen qofkii dambaaba waa gaaloobay ohanayeen, iimaankiisa baabaay bay ohanayeen, oo iimaanku ma qaybsamay ohanayeen, haddii wax ka mid oo tago kulligii waa tegay ohanayeen. Waana baatil arrintaa macana. Waxa weye qofka isagoo iimaanka asalkaa haysta ayuu meel ku dambaabi karaa maana. Kul min aadam khada baaba nebigu yihi sala allahu alay wasalam, wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun wey. Waxaana u khayr badan buu yiri kuwa gafahaya, kuwa toobad keenaya soo noqonaya. Marka dadka waxaa la yidhi halalaayo iyagoo laa ilaha illa allahu leh ayaa la yidhi halalaayo. Qoladii la ohan jiray Musaylima Alkadaab raacday waxa weye laa ilaha illa allah bay lahaayeen Banu Xaniifa, laakiin waxay lahaayeen nebi kalaa soo baxay, waa la laayay. Kuwii Cali bin Abi Taalib ilahnimada ku sheegay waa la laayay, iyagoo maarata salaadii, soonkii, diinta islaamkii aan diideynin ayaa la laayay. Tataarka waa la laayay maadaama xalaalsanayeen waxyaaba Ilaahay xarimay oo dhiiggii muslimiintu banaysanayeen. Marka intaas ummadood baa soo baxdayo laa ilaha illa allah iyagoo odhanaya haddana ilaah u shirki yeelayo. Culamada islaamkana wadadaa bay mariyeen, macnaha halkaa baa laga maray. Marka sida sababta marka waa sidaa dadka u malaynaya laa ilaha illaa qowlka ah in la qabanayo oo aayadaha tirada badan oo qur-aanka ana maaragtay qowlka iyo xadiiska lagu nasakhina, waa dad macnaha daaliin oo mudiliin ah weeye, dadka ufuweynayaan baadida.